Waxaa noola soo diray safaaradeeni oo Soomaalida. Waxaa nagula dhahay safaaradiina keena dadka socdo. Safaaradii aa imaanay, dad ay nagu dartay. Wixii nala dhihi lahay, warqadihii ay noo saxiixi lahayd, inay garab istaagta aan rabnay, ay noo ololeyso. Dadka shaatigeena watay, iyagoo baabuur calanka Soomaaliya ku xiran yahay wato meesha tagay, dadkiyaana gatay. Safaaradeyna ku hoos dulmanahay, calankeyna ku hoos dulmanahay. Dad aan noolaa naga maqan oo ujeedno wadankii aan joogno wax yar nooga maqan, wax weyn ahayn, culays badan nagu haynin. Hooyadii Soomaali tahay, aabihii Soomaali yahay.
Waxaa laga yaabaa in hooyada oohinteeda ay ku dhibayso, laakiin ma isweydiinaysaa waxa sababta oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ilimeynayso, ooynayso, dhibaateysan? Qof kasta oo ku jira damiirka Soomaalinimada ma ahan wuxuu u dulqaadan karo, mana ahan wax intuu daawado dabadeedna uu kasii tagi karo. Hooyadan waxay ku nooshahay dalka Sacuudiga oo ay la soo xiriirtay. Dabcan waxaad rajaynaysaa inaa aragtid muuqaalkeeda. Sawirkeeda waa kana iyo muuqaalkeedaba. Waxaa laga yaabaa inaa hore u aragtay, halkan aysan ahayn meesha ugu horeysa oo aad ku arkaysid. Hooyadu gabar yar oo iyadu ay dhashay ayaa 4 sano iyadoo jirto xoog looga qaatay. Haddama aan xeelad iyo wax kale, muwaadin u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa hooyadan Soomaaliyeed ugu haysato si awooda, maadaama dalka Sacuudiga la joogo. Waxaad isweydiinaysaa marka, sidee canug Soomaali ah xoog loogu haysan karaa wadamada Yurubtan ilmaha layska qaato aan ahayn wadan Islaama, wadan marka si loo eego Soomaalida safaarad ay ku leedahay qiimo badanna in iyagu inay ku dhex leeyihiin oo isku maleeyaan.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago sheekadan. Adigu qudhaa damiirkaada maku siinayo inaa aragtid hooyo Soomaaliyeed ooynayso, dhibaateysan, ilmaheeda yar ka maqan yihiin ilaa in ka badan 8 sano. Dabcan gabadhu hadda waa 12 jir, way qaangaartay. Sida hooyada ii sheegtayba 11 sano ayay ku qaangaartay. Waxaa rabaa marka in sheekadan aysan noqonin mid inaad soo gashid oo aad daawatid keliya. Marka hore waxaan rabaa inaad ugu ducaysid Ilaahay inuu dib ula mideeyo hooyadaas gabadheeda yar. Marka labaad, muuqaalkan waxaan rabaa inaa la wadaagtid saaxiibadaada kale, laga yaabo inuu gaaro halka aan doonayno, dabadeedna hooyadan ay ka hesho garab iyo caawinaad. Gabadha sawirkeeda waa kana, waa markan 4 jir, sawirada qaangaarka ay tahay. Ma jecleen, hooyadu waxay codsatay inaan la baahinin, laakiin sawirkeeda markii ugu dambeysay reerka waa kana. Sacdiye Yuusuf Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Aabaheed wuxuu ku nool yahay Soomaaliya, hooyaduna hadda waxay ku nooshahay dalka Sacuudiga. Waxaa rabaa marka, sidee loogu qaatay waad isweydiinaysaa. Hooyadu waxay ahayd hooyo iska xamaalata ah, shaqaysato, Yeman ku dhashay ilmaha, dabadeedna Sacuudiga tagtay, halkaana doonaysa inay ku noolaata dhowr iyo toban sano ka hor. Markii ay tagtay iyadu ay shaqeynayso ayay reerkii u shaqeynaysa, kadib waa la qabtay, waa la tarxiilay. Dabcan faamilkeeda qeybo ka tirsan way la wadaagtay in qofkii shaqaalaha ay u ahayd in ilmaha ay ku wareejiso si loo soo keeno Soomaaliya. Waa loo diiday. Dabadeed waxay kasoo tagtay Soomaaliya, waxay tagtay Sacuudiga. Sacuudiga markay tagtay kadib maxaa dhacay marka? Sacuudiga markay tagtay kadib waxaa dhacay in hooyadu loo diiday ilmaheeda. Ilaa kiis maxkamadeed markii laisla gaaray kadib, wax walba waxay ka socon waayeen safaaraddii Soomaaliyeed ee ku taala dalka Sacuudiga, taasi oo lacag u baahan, awoodna u sheegatay maamada, iyadoo keliyana markaa ku sheegeen wax walba oo ay qabanayaan inay muhiim tahay inay maamadu ama hooyadu ay ka maqan tahay gabadha lacag bixiso. Maxkamadda ayaa laisla aaday ilaa iyo racfaan ee gabadh ee qofka kale Sacuudiyaanka uu qaatay, hooyadu ay guuleysatay. Marka ugu dambeysa kiiska wuxuu u istaagay keliya hooyadu inay bixiso kulan kasta lacag dhan ilaa iyo $1000 oo ay siinayso mas-uuliyiinta ka shaqeysa safaaradda, kuwaasoo si cad ugu sheegay inaanu safaaradda dowladdu wax kharash ay siinin, qofka muwaadinka shaqada loo qabanayana waa inuu lacagta iska bixiyaa. Hadda safaaradan oo ku taala dal kale Soomaali matalayso, muwaadiniinteedana lacag weydiinayso, haddii kale aan waxba u qabanaynin, Sidee marka u tahay safaarad Soomaaliya? Waa taa su-aasha isweydiinta mudan. 8 sano oo ay gabadha hooyadan raadin ugu jirto safaaradda Soomaaliya Sacuudiga, mas-uuliyiin badan ayaa isku bedelay. Mas-uul aan jirin oo kiiskaas gacanta la galayna ma jiro, laakiin mid kaste iyo shaqaale kasta oo jooga safaaraddaas hooyadu waxay ku xujeeyeen lacag, taasoo luminayso gabar yar oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka uu u baahnaa, hooyaduna ay u baahneed. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.